Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadaynii biologyga, fasalkeedii koowaad ama form one-ka. Haddaba ardayay, waxaynu ku jirnay chapterkii toddobaad ee buugga form one-ka ama maadada biologyga fasalkeeda koowaad, kaasoo ciwaankiisu uu ahaa Kingdom Protista, boqortooyada loo yaqaana protistaha. Haddaba casharka labaad waxaynu qaadan doonaa classification of Protista. Casharkii hore waxaan ku soo barannay general characteristics of Protista, saamaha guud ay lahaayeen protistuhu. Haddana waxaan samayn doonaa inaan classificationkeedii ama qeybaheedii guud aynu baranno ayaynu kala samayn doonaa. Haddaba dhammaadka casharkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaana guutooyinka ama phylumyada loo qaybiya protistaha iyo qaybaha mid walba magacyada ay leeyihiin, mid walba magacyada ay leeyihiin. Activity two ma activityga casharka aynu ka bilaabayno. The figure below represent various type of living organism that belong to the kingdom Protista. The figure below, sawirka hoos ka muuqda, represent, wuxuu u taagan yahay, various types, noocyada kala gedisan, of living organism, ee noolayaasha ah, that belong, kuwaasoo hoostaga ama ka tirsan, to the kingdom Protista, boqortooyada loo yaqaano protistada. Name these organisms, magacaaw noolayaashaas, magacyo u bixi, and then discuss, kadibna waxaad dood ka samaysaa, the similarities, waxyaabaha ay ka midaysan yihiin, and differences, iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, between them, ee u dhexeeya ayaga markii laga hadlaya. Marka sawirka aan aragno, noolayaashana magacahoodii baa lagaa rabaa. Sawirka waa kana ardayay, wuxuu muujinayaa afar noole. Afarta noole sida aan u jeedno, mid walba wuxuu wataa structure gooni ah, qaab dhismeed gooni ah. Haddaba waan ka jawaabi doontaa su-aashan marka aynu baranno phylumyada ama guutooyinka loo qaybiya protistaha markii laga hadlaya. Biologist, saynisyahanada biologyga ama culimada biologygu, classify, way qaybiyeen, Protista, protistaha, into three groups ama three phyla. Groups dheh ama phyla dheh, saddex guuto ama saddex koox ayay u qaybiyeen. Three phyla, saddex guuto ama saddex group, according to their mode of nutrition. Xaggay u fiiriyeen markii la qaybinayo? Intee lagu saleeyey markii la qaybinayo ardaye? Waxaan ku salaynaynaa wayga ama habka ay u quutaan ama cunto ay ku helaan. Marka guutada koowaad waxaa loo yaqaanaa animal like Protista, protistaha u eg xayawaanada, protistaha u eg xayawaanada. Marka markii si kooban loo yidhaha, maxaa loo yaqaanaa? Protozoans. Protozoans, proto, protista ay u taagan tahay, zoansna waa maxay? Waa animalku. Zoo waa animal baa laga keenay ereyga. Protistaha u eg xayawaanada ama astaamahooda leh. Number two, plant like Protista, protista u eg dhirta markii laga hadlayaa, protista u eg dhirta. Marka dhirta u eg protistaha maxaan leenahay? Algae baa loo yaqaanaa. Algaeguna waa waxyaabaha ka dhasha meelaha biyuhu ay fadhiistaan ama meelaha biyaha lagu kaydiyo. Waad aragtay guriga haanta biyaha laga cabo ama ashunta haddaan la nadiifin, gudaheeda green buu isku bedelayaa. Haddii hareerahaas biyaha maha laga cabayo biyo lagu daadaadiyo oo mar walba qoyaan ay naqato, ugu dambayn waxaad arkaysaa areadii oo wax cagaar u malaysid ay saarayn. Kuwaasba algaega waa kuwaa. Marka guutada saddexaadna waxaa loo yaqaanaa fungus like Protista, protistaha u eg fungiga waxaa loo yaqaanaa. Haddaba ardayay, halkaa waxaan ku kala saarnay waxaa loo yaqaanaa Protista. Waxaan u qaybinay saddex guuto oo waaweyn. Guutada koowaad waxaan ku magacaabnay animal like Protista ama protozoa ama protozoan. Protozoa ayaad dhihi kartaa, protozoan waa protistaha u eg xayawaanada.
Labo waa plant like protista, protistaha u eg dhirta ama algae-ga waxa loo yaqaanaa, iyo fungus like protista, protistaha u eg fungi-ga markii laga hadlayo. Saddexdaa guuto ayaa waxaan u qaybinay protistihii ama classificationkii markii laga hadlaya. Aan ka bilaabno qaybta ugu horeysa ama guutada koowaad oo ah animal like protista or protozoans, protistaha u eg ama shabaha xayawaanada, protistaha u eg xayawaanada. They exist as free or as a parasite. They exist, waxay u jiri karaan, as free, si xur ah ayagoo u nool ayay jiri karaan, or as parasites, ama waxay u jiri karaan ayagoo ah deris ku noolayaal ama ku dul noolayaal. Si xura ay u noolaa karaan oo cuntadooda ayagaa maaraysanaya, qaarkoodna waa kuwa noolo kale cuntadooda ka hela oo parasite. And possess, waxayna leeyihiin, some of the characteristics, qaybo ka mida calaamadaha ama astaamaha lagu yaqaana, of animals, xayawaanada. So they are called, sidaa darteeda waxaa loogu yeeraa, protozoans, xayawaanu ekayaal ama protistaha shabaha xayawaanada. Su-aal baa meeshaas ka imaan karta, ardayay, oo ah su-aashu: waa maxay sababta loogu magacaabay protistahan inuu yahay protozoan? Waxaan leenahay reasonka: because they have, waxay leeyihiin, ama possess, waxay leeyihiin, some characteristics of animal, astaamaha qaar xayawaanadu ay leeyihiin ayaa laga helaa, which means first animal, kuwaasoo loola jeeda marka xayawaanadii hore ama first, maxaa la yidhahdaa, eukaryoticgii la helay ama xuubo-eyleydii lasoo shaacbixiye mar horeba. Astaanta kale waxaan leenahay they do not have, ma lahan, specialized systems, systemyo ama habdhisyo gooni ah. Habdhisyo maxaan ula jeednaa, ardayay? Tusaale ahaan, bini aadamku wuxuu leeyahay circulatory system, digestive system, respiratory system, habdhis dheefshiid, habdhis neefmareen iyo habdhis wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaanaa qashinsaar. Habdhisyo ayagu ma lahan marka habdhisyo gooni ah oo lagu tilmaamo. Oo maxay leeyihiin? Instead, halka ay leeyihiin, their organelles, xubnaha yaryar ee cytoplasmahooda ku dhex jiro, carry out, ay qabtaan, the same function, shaqooyinka lamidka ah, as the organs, sida kuwa ku jira xubnaha amay leeyihiin, of higher animals, xayawaanada waaweyn oo multicellularka ah organska ay leeyihiin siday u shaqeeyaan ayaa waxaa u shaqayn doona organelleska ama uurku jirta yaryar ee cytoplasmahooda ayaa shaqadaa qabanayaan. Their cells, unugyadoodu, have, waxay leeyihiin, contractile vacuoles, kiishash unugeed isku teedsan ama aada iskugu xiran ayay leeyihiin. Haddaba ardayay, halkaa waxaynu ku fahanay maxay yihiin animal like protista. Haddii lagu weydiiyo, waa kuwa si xura ama si parasite ah u noolaa kara, lahna astaamaha qaar xayawaanada laga helaa. Waxaan dhahnaa ma lahan systemyo ama habdhisyo gooni ah, halkay u adeegaan xubnaha yaryar ee ku dhex jira cytoplasmahooda ama dheecaan unugoodkooda, una shaqeeyaan sida xubnaha caadiga ah ee xayawaanada waaweyn ay leeyihiin. Waxay caan ku yihiin ay leeyihiin cellkoodu ama unugoodu leeyahay contractile vacuole, kiish unugeed aada iskugu dhegan ama xoogan ayay leeyihiin. Weli waxaynu ku jirnaa animal like protista ama protistihii u ekaa xayawaanada sifaadkiisa ama calaamadihiisa. They mainly reproduce asexually, badanaa waxay ku tarmaan taranka jinsi laawaha ah, or rarely by sexual means, ama mararka qaar waxay ku tarmi karaan si dhifa, weliba si aan badnayn, rarely, si naadir ah ama yar waxay ugu tarmi karaan taranka jinsidlaha ah. Means while some others, halka kuwo kalena, undergo, ay maraan, a life cycle, meerte nololeed, that involves, taas oo ku lug leh, both, labadaba, sexual, taranka jinsiyadda leh, iyo asexual reproduction, taranka jinsi laawaha ah.
Marka most protista, arday, badanaa protistuhu waxay ku tarmi karaan habka loo yaqaano asexual reproduction, taranka jinsiyadda aan u baahnayn. Qaarkood laakiin in yar weliba ayaa ku tarmi kara sexualka, halka kuwo kalena life cycle ama meerta reproduction ama wareeg cycle oo tarankooda ay lahaan karaan, kaasoo isku keenaya labadiiba, in stageyada qaar ay soo maraan sexual, stageyada qaarna ay soo maraan asexual. Marka labadiiba wuu ku tarmaa ayay imaanaysaa sheekadu, laakiin yuu common ku yaha, ardayay? Asexual reproduction, taranka jinsi laawaha ah. Animal like protista, protistaha u eg xayawaanada, can be classified, waa la qaybiyaa ama waa la kala saaraa, according, ayadoo loo fiirinayaa, to their type of movement, nuuca ay u sameeyaan socodka ama dhaqdhaqaaq, into four phyla, waxaana loo qaybiyaa afar guuto ayaan u qaybin doonaa. Animal like protista waxaa loo qaybiyaa afar guuto markii laga hadlayo. Guutada koowaad ee animal like protistaha ka timaada ama protistaha xayawaanada u eg waxaa loo yaqaanaa phylum Ciliophora. Phylum Ciliophora, guutada xaadooleyda ah ama timaha leh ayaa la yidhaha baan leenahay. Ereyga cilio waxaa loola jeedaa means cilia, waana xaad, timo. Cilia waa xaad ama timo. Ereygan Ciliophora waxaa kaloo loo akriyaa mararka qaar ciliatesna waa la dhahaa. Xaadooley ayaa la yidhaahdaa ama timaaley, kuwa dusha sare timo kuleh ama xaadad weeye markii laga hadlaya. Members, xubnaha, of the phylum Ciliophora, ka tirsan guutada loo yaqaano xaadleyda ama timaaleyda, are either, waxay naqon karaan, solitary or colonial organism. Solitary, kuwa ka samaysan unugyo hal ah, single cell ama solitary, or colonial, kuwa u nool baan rabaa keli keli ama individual, or colonial organism, ama kuwa koox koox u nool. Marka waxay u noolaa karaan solitary ama waxaa loo yaqaana individual ama inay koox koox u noolaadaan. They are called, waxaa loogu yeeraa, ciliates, xaadooley ama timaaley ayaa la dhahaa. Dusha sare waxay ku leeyihiin xaad ama timo. Sababta loogu magacaabo ciliates maxay tahay? Because, maxaa yeelay, they have, waxay leeyihiin, cilia, xaad ama tin ayay leeyihiin oo ah singular cilium. Macnaha cilia waa plural, singularkeeda marka keli la tilmaamana maxay tahay? Xaad waa cilium. Maxaa la dhahaa cilia, ardayay? Marka waa maxay xaad ama tin? Maxaa la yidhaahdaa? A short hair-like projections. Short hair-like projections waa waxyaabo yaryar ee timaha camal u soo taagan, short, yaryar, hair-like projection, timaha oo kalena u soo taagan, that produce, kuwaa soo sameeya ama soo saara, movement, socodka ama dhaqdhaqaaqa, in water, biyaha ay ku samaynayaan noolayaashan ama protistahan, and help, sidoo kale waxay ka caawisaa, in food capturing, inay qabsadaan ama ay samaystaan cuntadoodii ayay ka caawisaa. Most ciliates, badanaa xaadooleydu, are free. Most ciliates, badanaa protistaha xaadaluhu, are free living, waa kuwa free living, kuwa si xur ah u nool, which means that, kaasoo macnihiisu ay tahay, si xura u nool maxaa loola jeedaa? They do not exist, uma jiri karaan, ma ahaan karaan, as parasite, ku dul noola ahaan uma jiraan ama derisku noola ma ahan, or symbionts, ama xiriir ama wadaag. Marka waxaan leenahay free living waa kuwo si xura u jira, which means that, macnaheeduna waxay tahay, they do not exist, uma jiri karaan, as parasites, ku dul noole ahaan uma jiri karaan, or symbiont, ama wada noolaasho inay noolo kale la samaystaan. Labadan erey aan kala saarna, arday. Parasite waa ku dul noole. Labadii noole xiriiraa ka dhexeeya, laakiin waa xiriir dhibaato ka imaanayso ama effect.
Symbiont laakiin waa maxay? Waa xiriir u dhexeeya laba noole, labadaa noolna midba midka kale oo u faa'iideynayo oo dhibaato aysan isku qabin. Marka xataa wada noolaashana uma jiri karaan, ku dul noolana uma jiri karaan. Marka waa kuwa iskood u nool ayaga markii laga hadlaya. As well studied example of the ciliated is Paramecium. A well studied example. Tusaalaha aadka ugu wanaagsan oo la fahmi karaa of the ciliated ee xaadooleyda ama timaaleyda protistaha ah is ayaa wuxuu yahay Paramecium protistaha loo yaqaan. Waa namekii protistaha. Waa nuuc ka mida protistaha aan wax dhibaato ah ama non pathogenic protistaha, kuwa cudurrada aan dhalin buu ka mid yahay. Paramecium noolaha loo yaqaano does not contain, ma lahan ama kama samaysno xuubkiisu cell wall ma lahan, cell wall ma lahan. Muxuu leeyahay haddaba, ardaye? Instead it has, halka uu leeyahay, a structure, qaab dhismeed, made up of, ka samaysan, protein ayuu ka samaysan yahay, known as, kaasoo loo yaqaano, pellicle ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaan naqaynaa bacteriyadii iyo plantsku waxay lahaayeen cell wall. Paramecium ma lahan cell wall. Oo maxaa bedelay? Xuub sidii cell wallka u samaysan oo loo yaqaano pellicle. Xuubka ayuu leeyahay. Meesha cell wall bacteriyadu ay ka leedahay, kan wuxuu ka leeyahay xuubka ama gidaarka sare waa pellicle. Figure 7.1, Paramecium reproduce asexually by binary fission or sexually by conjugation. Sawirka 7.1 wuxuu muujinayaa Paramecium ayuu muujinayaa. Sawirka 7.1 wuxuu muujinayaa Paramecium. Sidee u tarmaan markii laga hadlayaa? Reproduce, way tarmaan, asexually, taranka aan jinsilaawaha ah, taranka jinsilaawaha ah nuucee? By binary fission wuxuu ugu tarmi karaa typeka loo yaqaan ama nuuca loo yaqaan qaybinta cellka ama burburinta cellka marka ay dhacayso, or sexually, ama wuxuu ku tarmi karaa taranka jinsiga leh oo macnihiisu nooco ugu tarmaa conjugation, isku gudbin ama isgelid ayuu ku tarmaa markii laga hadlaya. Haddaba waa kan figure 7.1, the structure of Paramecium ayuu muujinayaa ardayey. Ardayey, sawirka kani wuxuu ku jiray afartii sawir aynu activity-ga ku soo aragnay. Waxaan dhahnay ciliates ayaa loo yaqaanaa guutadan ama Ciliophora. Bal si fiican u fiiriya gidaarka sare ee noolahani. Wuxuu leeyahay xaad ama timo. Waxyaabaha yaryar ee meesha ka soo taagtaagin ee dhammaantiis ku dahaarani waa maxay? Waa xaad ama timo. Cilia ayaa la yidhahdaa marka laga hadlaya. Marka waxaan leenahay cilia, xaad buu leeyahay. Cilia waata, xaad buu leeyahay. Wuxuu leeyahay, aan dhahnay, cell wall ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay pellicle ama pellicle, membraneka loo yaqaano. Membranekani positionki wuxuu yaalaa ahaa cell wallki meeshii laga rabay ayuu yaalaa, waana protectivekii ama kii difaacayay noolaha guud ahaan. Wuxuu leeyahay sidoo kale oral groove, god ama qeyb duleel ah ayuu wuxuu ku leeyahay afkiisa ama qeybtiisa sare. Wuxuu leeyahay gullet oo ah waxa loo yaqaano hungurigii ama tubadii caloosha u aheeday. Laba cytoplasma ayuu leeyahay, laba nucleusna wuu leeyahay. Waa noolo cajiiba. Meeshaan fiira, ardayay. Kow, wuxuu leeyahay ectoplasma ama rigid cytoplasma, qayb sare dheecaan adag ayaa wuxuu dul saaran yahay halkaa cirifka ugu sarreeya ee pellicleka, dheecaan adagaa ku jira. Marka waa cytoplasma uu kamid yahay, laakiin waxaa la yidhahdaa waa mid adag. Gudaha marka lasoo aadana endoplasma ama fluid cytoplasma ayuu ku leeyahay, gudahana mid dareere jilicsan ayuu ku leeyahay. Anal pores, dulduleeladii ama meelihii jirkiisa uu ka furaa weeyaan. Contractile vacuole waa kiish unugeedkii aadka u weynaa ama aadka isku haystay ee dheecaanada kaydinayay soona daynayay. Food vacuoles, wuxuu leeyahay godad lagu kaydiyo cunnada extra oo markaa uusan isticmaalin ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay laba nucleus uu leeyahay, mid yar iyo mid weyn. Micronucleus waa bu yarey ama bu'da yar, waxay qaabilsan tahay waxyaabaha geneticga inay u kaydiso.
Macronucleusna waa large nuclear ama bu'da weyne, waxay qaabilsan tahay metabolic activity-ga ama shaqooyinka noolahan jirkiisa ka dhacaya gebi ahaanba inay ayadu maamusho. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay trichocyst membrane, xuub loo yaqaana, waa xuubka ugu sarreeya ee timuhu ka baxaan. Meesha ugu sarreysa ee tintu ay ka soo abuurmaysa waxaa la yidhaha baan leenahay trichocyst. Haddaba ardayay, kaasi waa maxay? Waa qaab dhismeedkii uu lahaa protistaha loo yaqaana Paramecium. The following table shows the structure of Paramecium. With help of books in library or internet, complete their functions. The following table, shaxda soo socotaa, shows, waxay muujinaysaa, the structure, qaab dhismeedka, of Paramecium uu leeyahay. Haddaba adoo kaashanaya buugaagtaada library-ga taala guriga, library ma ku leedihiin arday? Guriga, guri arday markuu yahay waa inuu qayb dhan oo maktabada leeyahay oo wax lagu akriya. Arday inuu wax akriya baa loogu talagalay. Or internet, ama internetka xaafadda ku jiro adoo kaashanaya, waxaad dhammaystirtaa shaqooyinka ay qabtaan structuradan Parameciumka uu leeyahay. Tableka sida kaaga muuqata waa structurekii iyo functionkii sidaan u jeedno. Marka structureka waxa ugu horeeyo pellicle, anigaa kuu qoray oo kaaga shaqaynaya. Give definite shape of Paramecium oo bixiyaa qaabka maxaa ama shapeka saxan ee Paramecium. Macronucleus maxay qabataa? Store genetic material. Food vacuoles maxay qabtaan? Digestion and storing energy-gay qaabilsan yihiin. Haddaba inta dhiman adigu soo dhammaystir adoo buugaagtaada kaashanayo ama internetkaaga. Waxaynu soo gaarnay, ardayga, layligii casharka ama exercisekii. Su-aasha koowaad waa maxay protozoan? What is protozoana? Ama maxaa la yidhaahdaa animal like protista? Maxaa la dhahaa ereygaas? Waxaan kaa rabaa inaad ii macnayso protozoa ama protozoanas maxaa la dhahaa. Su-aasha labaad, classify protista according to their mode of nutrition. Waxaad qaybisaa protistaha adoo ka eegaya habka ay u quutaan. Su-aasha saddexaad, outline, waxaad tixdaa ama sheegtaa, two characteristics, laba calaamadood, of, ay leedahay, phylum Ciliophora, guutada timaaleyda ama xaadda protistaha leh. Laba astaamood uu leeyahay ayaa lagaa rabaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.